لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إلهي baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa gudoomiyaha gobolka, xoghayaha Maxamuud Maxamed Cismaan oo qurb joogta wakiilka ah, gudoomiyaha guddiga dhismaha jeelka, maxaan ku idhahdaa, guddiga xalinta khilaafaadka, hooyooyinka, dhammaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah, dhammaantiin waan salaamantihiin. Runtii waxaan malinayaa waa la qiimay oo waqtigii baan taagannahay. Dhallinyarada maanta uu Maxamuud Maxamed Cismaan wakiilka ka yahay, waxaan sidoo kaleeto xaadir u ahaa oo kala qayb galay dhirayntii oo magaalada runtii ay qayb libax ka qaateen. Haddana wax badan dhirtii ay kusoo kordhiyeen magaalada intii la dayactiray. Dowladda hoosena runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin barnaamijkaas. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa insha Allah annaga ka xafiis ahaan bishan aakhirkeeda insha Allah in aan, maxaan ku idhahdaa, kusoo biiri doono insha Allahu tacaala. Waa taasna waa ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Jeelka runtii ma ahan, dad baa waxaa laga yaabaa inay phobia ka qabaan oo si kale u arkaan, laakiin amniga buu kow ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qoomam uu sifaynayay amnigu waxaa loo kala qaada, amni baa jira, laakiin kaanat aaminatan mudma'ina. Amnigu waa amni aan lagu sii, maxaan ku idhahdaa, kalsooni badan aadan ku qabin. Waa markoo kaleeto aanu jeel jirin, dembiilihii dee maanta la haynayaa, berri waa la sii daynayaa, berri mid kale ku maqan yahay. Laakiin kaanat aaminatan mudma'ina waxay noqon kartaa waa markii jeel jiro, dembiili lagu fogeeyo oo, maxaan ku idhahdaa, weliba aad iyo aad loogu adkeeyo. Runtii standardka magaalooyinka lagu qiimeeyana markii degmo la siinayo, anuu marmar baan idhahdaa, war malaha waagi horeto odaygii baa Allahu naxariistay si fiican idin eegaye, dee waxaa laga eegaa meesha jeel ma jiraa, maxkamadi ma jirtaa, goob waxbarasho, goob caafimaad, waxaas oo dhan baa laga eegaa, lagu qiimeeyaa standardka kowka ah. Marka runtii waxaan leeyahay jeelka hadda aan u guntano wax walba, cid allaalay cid inoo maqan oo aan dadka meel walba waxaa dhista dadkeeda, cid u maqan ma jirto aan innaga ahayn, ama dibad aan joogno ama qurbo joogno. Insha Allah saaxiibadayda Muqdisho joogana waxaan leeyahay waa laydin soo eegayaa oo weliba anaa laysoo fiirinaya aniga gobolka jooga, iyagana insha Allah fariinta waa gaarsiinayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah bishan aakhirkeeda inaan jawaab ka soo bixin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.